Qof maanta naagtiisa wax ula jeclaaday uu qabanaya, walaalihiisa wanaagga jecelna usoo bandhigaya, kuna faraxsan, haddaad adiga ka soo dhex muuqato, weliba adigo kaligaa maahan, dad badan oo adig kula mid ah way markaad dareento inay ku taageerayaan, weliba xumaantaasi ay kugu jiidayaan, waxay ku wajihinayaan mustaqbal xumo. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan idin wada salaamay dhammaan asxaabteyda meel kastoo aad joogtaan. Kusoo dhawaada muuqaal cusub. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waxaan ku faraxsanahay anigoo caafimaad qaba inaan hortiina kusoo laabtay. Idinkana sidaasoo kale ayaan Ilaahay idinkaga rajaynayaa, insha Allah. Mar labaad soo dhawaada, guys. Saad ciwaanka ama mawduucaad ka soo aragteen, maanta arrin xasaasiya ayaan halkan u soo fariistay. Marar badan waxyaabo kala duwan ayaan ka soo hadlay. Keligii markaa sidaan aan ahay oo kale, waxyaabo waxaan ka hadlaa aniga saameyn igu yeelanaya, mise inaan ka falceliyo, mise aan ka jawaabo u qalma ayaan halkan u soo fariistaa. Balse maanta waxaan halkan u soo fariistay, taasi wayna ka duwan tahay, xoogahana way u shabahdaa oo way u eg tahay. Marka sidaa idin dhahayo, wax kaloo looma jeedo. Waxyaabo qaar waxaa jiro markii lagu soo qoro ama lagu dhaho aad ka socon kartid ama aadan taaka u dhigayninba, balse haddaad ka hadasho aad qiimo u yeelaysid ama qiimo aad u samaynaysid ayay dhinac ugu eg tahay. Dhinaca markaa fiirisana way habboon tahay inaad ka hadasho. Waxaa laga yaabaa dad u baahan inay wax kaa faa'iidaan, mise aad sabab u noqoto in maskaxdooda wax ku kordhiso ayaa laga yaabaa inay meesha ku jiraan eena i daawanayaan. Yeah. Especially dadka hore igu xirnaayeen oo kale, waxyaabahaas waa ay iga barteen. Laakiin dadka cusub ma garanayo waxaan ku tilmaamo. Anyway, way cusub yihiin, waana asxaabteyda, waxayna ka mid yihiin boqol iyo dhowrka kun subscribe aan haysto dad ka mid ah weeyaan. Qiimana way ku leeyihiin agteeda. Waxaana leeyahay mar labaad iyo mar saddexaad, welcome, soo dhawaada. Okay, mawduuca aan ka hadlayo wax saas u dheer ma ahan. Wuxuu ku saabsan yahay videoga ugu dambeeyey aan shalay soo gelinayay ama xalay tool aan soo gelinayay, oo ku saabsanaa hotelka aan damacsanaa inaan soo booking gareeyo, welibana aan ugu talagalayay inaan toddobax aan u aado. Saa wada ognahay, dunida waa ay horumartay, wax walbana waqti waa uu bedelay. Maanta haddaan dhalinyaro nahay oo wax walba aan awoodno inaan samaysan karno, aanan la jeclaano qofkan maanta nolosha la wadaagayno, waanu qabanaynaa haddaan awoodno, soo ma? Ye, sax weeye, waanu qabanaynaa. Maxaa yeelay waa noloshayni. Haddii maanta xaaskayga ay tahay ama adiga xaaskaaga ay tahay ama ninkaaga uu yahay, waa qayb ka mid ah noloshaada uu yahay ama waaba noloshaadaba. Yeah. Haddaa maanta ka farxiso, waxay la mid tahay adigoo naftaada ka farxiyay, soo maha? Yeah. Balse muhiimadda laisku haystaa waxay tahay markaad bixinayso kharash aad u fara badan, qiimihiisana lala yaabayo qofka markuu maqlo markaad bixinaysid. Taasi markaan damcay inaan hotelkaasi aan kiraysto, horta nasiib wanaag maana kiraysanin, maxaa yeelay lacagta aan ka soo maqlay ma ahayn lacag maanta aan awoodi karayo inaan hodheelkaasi aan ku kiraysto. Yeah. Horena waan idinku sheegay, hodheelkaasi kaliya meesha kuma oolin, hodheelooyin fara badan ayaa meesha ku yaalo. Meeshana waxay ka mid tahay Malaysia meelaha ugu quruxda badan uguna jawiga qabooban ayay ka mid tahay. Ma fahanteen? Tadoobax markaa samaynaysidna waxay ku qurux badan tahay meel indhaha iyo nafsad ahaantaadaba ku roon, kuna raaxaysan kartid inaad tadoobax aad u aado ayaa qurux badan. Xitaa gurigaaga Allah ka dhigo, hadduuba yahay guri jawigiisu degan yahay, tadoobax waad ku samaysan kartaa. Laakiin waxaan arkayay dad dhahaya, "Muhanad, qarashkaasi faraha badan aad hodheelkaas ku kiraysanaysid, dad masaakiin oo baahan ayaa jiro, maad ku sadaqaysatid oo wax ugu qabatid?" ayay leeyihiin. Maasha Allah, fikirkaaga ma xumaa, walaashay ama walaalkay, fikirkaaga ma xumaa, waanu qurux badan yahay. Taasina aniga waan kula qabaa, Muhanad ahaan waan kula qabaa. Balse mid ha u malaynin qofka maanta hadduu wax samaysan karo una awoodi karayo inuu hodheel kiraysto ama meel dalxiis uu aado ama guri inuu gato ama kasiino xataa alaa ka dhiga inuu gato, hadduu awoodo qofkaasna aad ogtahay qof muslim inuu yahay, ha u malaynin kharashkiisi inuu ugu talagalayo in waxyaabahaas oo keliya inuu ku sameynayo. Maxaa yeelay waxyaabaha sadaqaadka adoo bixinaysid ama aad qofka ku sadaqaysanaysid ama qofka wax ugu qabanaysid, qasab ma ahan, muhiimna ma ahan inaad public ka dhigato. Xitaa inaad ku fikirta ma ahan, hooyada Allah ka dhigay ha ku ogaato inaad isdhahda ma ahan. Balse waxaa jiro qof xataa haddaadan ku fikirin inaad xasuusato inuu ku arko, aadan ku fikirin kuu jeedo ayaa jiro. Qofkaas yaa waaye? Allah, Allah subxaana wa tacaala ayaa kuu jeedo.
Mar walbana xaaladaada la socda. Wanaagga aad samaynaysid maanta malaa'igta garbahaaga saaran way ku qorayaan, wayna gudbinayaan, xagga Ilaahay ayuu gudbinayaan. Ilaahay subxaana watacaala wuxuu arkayaa maanta inaad tahay qof sadaqada ku wanaagsan oo weliba addoommada Ilaahay addoon ka mid ah ama walaalkiisa wax u qabtay inaad tahay ayuu Ilaahay ogaanayaa. Kadibna Ilaahay wuu kugu farxayaa, jaso ayuu kugu bedelayaa, ama abaal qurux badan ayuu kugu bedelayaa, ama natiijo weliga aadan filaynin ama aadan kuriyoonaynin ayuu Ilaahay kugu bedelayaa. Ma fahantay? Yeah. Mana xuma inaad fikirka wax sadaqaysiga aad ku darsato qofkaasi, ma xuma. That's great, wallahi waa kugu raacsanahay aad iyo aad weliba, maasha Allah. Qofka fikirkaasi soo qora halkan wuu iga arkayaa. Hadduusan hadda arkayna beri wuu arki doonaa. Waad ku mahadsan tahay ayaan ku leeyahay. Balse dad waxaa jira u arkaya inaan ku faanayo qarash maanta Ilaahay i siiyey, inaan walaalahayga maanta igu xiran inaan ku faanaya u arkaya ayaa jira. Xitaa hadday u arkeen inaan ku faanaya, dad waxaa jira markaad aragto inaad wax ku faanaysid fikirka ugu darsanaya ayaa jira, ku dhahaya: "Walaalo, in Ilaahay xaggiisa lagama jecla kani waxaana aad samaynaysid, qaabkaan aad samaynaysid ama dhaqankaan aad samaynaysid. Walaalo, haddaad sidaas u bedeshid kabar?" Qof ku dhahay ayaa jira. Maxaa yeelay caqliga iyo maskaxda waa loo kala dhashaa, iyo deganaan wax isku fahansiinta, sida degan qofka wax loo fahansiinayo waa loo kala dhashaa xaqiiqatan. Laakiin inaad dhahdo, aad ku jeesjeesto qofka, aad dhahdo: "Waryahay, aniga maan ugu faanaysaa? Meesha waxaas ku faani lahayd meeshaas ma iska degtid? Ma gurigaaga qurunka ah ma iska degtid? Ma hodheel rakiis ah oo ma iska degtid? Marka waxaad nagu faanaysid anaga?" Dad waxaa jiro hadalkaasi ku hadlaya aana ka ahayn qalbi wanaag, oo ah qofkaasi hadalkaasi uu ka soo bixinaya xanuun uu dareemaya walaalkay. Waxaana ka sii xun qofkaasi inuu noqdo nin rag ah. Ma fahantay? Maanta ninkan ragga ah wax ku faanaya aad arkoosid oo uu shaqaystay ya maanta Ilaahay xaggiisa ayay ka soo galeen, wuu u dadaalay qarashkaas inuu helo. Hadduu ku raaxaysanayo miyuu kugu faanayaa? Okay, wuu kugu faanayaaba. Adiga maskaxda ku fikri lahayd oo qarashkaas aad ku heli lahayd maxaad u keysan weysay? Waan ogahay waad u baahan tahay qarash inaad hesho oo welibana aad ku baashaashid inaad rabto, waan ogahay. Maxaa yeelay haddaad ahaan lahayd qof iimaan leh, waxa kaa soo baxaya maaragtay control ayay ku lahaan lahaayeeno, iska hadalkaama noqon lahayn abte. Laakiin waad hadashay, waana dareensiisay inaad bukaan aad tahay oo weliba meel ku xanuunayso. Muhanad haddaan ahay, laakiin kuguma dayanayo. Balse mid ayaan kugu darsanaya. Midaan kugu darsanaya waxay tahay waa talo. Taladaasoo ah timekaaga ka faa'iidayso, waqtigaaga yuusan kaa lumin, waqtigaaga ka faa'iidayso walaalkay. Maxaa yeelay markaan ku dhahayo waqtigaaga ka faa'iidayso, waxaan ula jeedaa iska ilaali qof asaagaaga ah ama adig kula mid ah ama rag adigoo kale ah inaad ku mashquusho ama waqti aad ku loos garayso ama aad ku dhumiso. Iska ilaali, waqtigaaga naftaada geli, adiga isku mashquul, fikir, isxisaabay, maxaa kaa maqan isweydii, waqtigaaga maxaa kaga faa'iidaysanaysaa isdheh. Qof maanta naagtiisa wax ula jeclaaday uu qabanaya, walaalihiisii wanaagga jecelna u soo bandhigaya, kuna faraxsan, haddaad adiga ka soo dhex muuqato, weliba adigoo kaligaa maahan, dad badan oo adig kula mid ah way jiraan. Haddaad ka soo hadashaan weliba idinkoo ku fikiraya qoraalkan aa qoraysaan, kumanaanka qof meesha soo galaya oo daawanaya ayaa ku qosli doono idinkoo isdhahaya. Waxaa ka qurux badan inaad xasuusataan awooddaasi qoraalka aad ku qoraysid qofka ku siiyey inaad xasuusat ayaa wanaagsan, qofkaas oo ah Allah subxaanahu watacaala. Caafimaadkaas aad xumaanta dadka ugu soo bandhigaysa ku siiyey ka fikir, beri muxuu kugu samayn karaa? Ya dabcan qoraalkaas aad soo qoraysid way jiraan dad badan oo ku qoslaya, yaa waqtigooda gelinaya way jiraan. Laakiin waxaad ogaataa dadkaasi markaad dareento inay ku taageerayaan, weliba xumaantaasi ay kugu jiidayaan, waxay ku wajihinayaan mustaqbal xumo iyo nolol xumo xaqiiqatan. Ya walaalkaygaa tahay, maanta waqtigaaga inuu bilaa macni kaaga dhumo aniga kuma horseedayo, ee adiga isku horseedaysid, ee adiga iska ilaali, isku horseedin, please, please and please. Ma fahanteen? Marka mar kasta alxamdulilah dhaha, oo weliba caafimaadka maanta aa haysataan, caafimaadka maanta aan haysano aan ugu shukrino Allah subxaana watacaala. Maxaa yeele Ilaahay wuxuu dhahay: "Lain shakartum la aziidannakum", waa idin saa'idinaya haddaad igu shukrisaan. Markaasaan umalaynaa hadalka waan badiyey. Haddii xumaan ama gaf oo iga dhacay, waa idinka raali garaynayaa. Just waxay iga ahayd inaan wax idin fahansiiyo, taasina waa naga dhexaysa. Anigana waan ogolahay maanta haddii khalad igu aragtaan inaad isoo canaanataan ama aad wax ii sheegtaan, aad i fahansiisaan, khaladkaygana aad i tusisaan, waan ogolahay. Laakiin please xumaantaan iska ilaalino. Yeah.
Marka anyway, waa kumaadsantihiin maadaama muuqaalkaasi qurux badan ku dhamaysteen. Muuqaalka xigitaan kulmayn, waxaan idinkaga tegaya anigo Muhanada bas bas barwaaqay caafimaad, insha Allah. Bye bye.